Khaliif baan dhegaystay. Waxaan la hadlayaa yarkaa yaree la leeyay Muuse Bixi dhalay carruurta ah. Waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya haddaan galabta ku ag taaganahay, wax nin ragi nin raga ku sameeyaan kugu samayn lahaa horta. Wax nin ragi nin raga ku sameeyo, wax nin raga oo calaysani nin raga ku dhufto ayaan kugu dhufan lahaa, laakiin waan fogayba. War inan gumeediyow, inan gumeediyow jaaniska hela. Eeg, adoo kale waxaa la yidhaahdaa inan gumeediyow jaaniska hela. Eeg, jaanis baad heshay inan gumeediyow, shaarkii aabbahaa baad xidhantay iyo kursiga aabbahaa baad dad ku boobaysaa dadka. War inan gumeediyow sii daa inanta haddaad heshay niman qataaran oo kii yaraa baa odhan jiray waan taaganay, muxuu ahaa waan taaganay buu odhan jiray kii yaraa ee fanaanka ahaa. War haddii ina Xaashi taagan yihi oo ina Kaahin taagan yihi oo Saleebaan taagan yihi oo Calima Reexaan taagan yahay, sii daa inanta inangumeediyo inangumeed ku dhaa annagaa kule midhkaas. Adduunka waxuun baa la xeeriyaa inangumeediyo. Inangumeed jaanis helay lama noqdo. Carruur baa ta 91-kii baa dhalata. Waxaad ku faanaysaa ood ragga ugu faanaysaa anaa bushaare haysta. Oo maxaad haysataa markaa? Ma geelii Habar Jeclaad haysataa, mise geelii Isaaq baad xaraysa, mise sarkaal Habar Jecla baad haysataa? Inan baad haysataa, inantiina oo kaleho hooyadaayoo kalaad haysataa. Inan gumeed iyo inan gumeed kudhaad weliba ku faanaysaa. Waxaan hawada kuu soo marinaya anigu cadhaha laba intaanay kugu dhicin, haddayna kugu dhicinba 24 saacadood inantaa sii daa. Kuwii lahaayna Kaahin baa haysta iyo Baroor baa haysatay iyo balaayaa haysatay iyo waryaahe warina Kaahin laftiisaa qataaran baan ku niri. Wuu taagan yihi, isagaa taagan oo la haystaa. Dhammaan siyaasiyiinta ka soo jeeda bari oo dhan ee Habar Jecla ka soo jeeda o dhan baa la haystaaba oo qataaranba. Haddaba ragga ha ku noqonin inagumeed iyo inagumeedku dhan. Haddii Ilaahay kuu taagay nimanka oo Ilaahay kuu qataaray nimanka oo Ilaahay uu kuu qataaray nimanka, waaryaa inan gumeed jaanis noqdo ha noqone, sii daa inantan dulla alla ku badiye. Inan gumeed yow jaaniska helay waa saboolka caadadii buuri gafka inaad samaysaa, waa saboolka caadadii gafka inaad samaysaa. Haddaad nin rageetay shaarka aabbahaaba inan kumaad xidheen. Hadda waa inan Isaaqa oo Soomaaliyeed, waa inan. Hadda waa inan waxaan kaga hadlayaa galo. Hadda ma haysid cornayl Habar Jeclaa, hadda ma haysid cornayl oo fureen ma haysid. Hadda ma haysid ragga baab ma haysid, hadda ragga kucuni lahaa ma haysid. Rag qataaran baad heshay oo la taagay, oo la taagay baad heshay moogta. Waxaan inanta sii daay iyo gumeed iyo gumeed ku dhaa. Inanta faraha ka qaad inan gumeediyo ha noqonin. War waxa balu sheergareeya. War ciilku halkeebuu kugu hayaa dumarka u qabtay? Macaloosha hooyadaabuu iilku ayaad coqdad ku qabtay. Ila dadka hooyaa wada dhashae. Inantaa ninkaas sheegeed adigu haysataad ku faanaysa weliba eed majlisyada iyo kaga faanaysa hudheelada, waa caruurnimada iyo doqonnimada iyo nacasnimada iyo inan gumeed jaanisele inay tahay oo kursiga aabbihii hablaha ku xidhay oo ku boobayey. Haddaad heshay rag qataaran, abahana calaa rag qataaran haddaad heshay, war caawa shan kugu dhufanayn baaskolo intuu Ilaahay iimaankaba ka qaado.
Aana caawa rinsaas kaga soo jaro shan aan kugu dhufanayno Habar Jecli oo reer Daahiri mar haddaanu jirin oo raggii dowladda ku jiray ay saa u qataaran yihiin. Ragga nacaso nacas ku dhala. Haddii Alla kuu sikhro ama Ilaahay kuu taago, intuu Ilaahay qataarka ka goynayo Calimareexaan iyo ina Kaahin iyo ina Xaashi iyo Gaafaadhi iyo ragga ka soo jeeda beelweynta ah, waryaa, sii daa inanta ina gumeediyo, inanta faraha ka qaad. Ma haysatid nin raga inaadan kiliibka ay gaadhsiiya ninka. Waryaa, lama noqdo doqon nasiib leh, lama noqdo ina yaroo caruura oo jaaniska iyo shaarka aabihii dadka ku xadaya, lama noqdo inan gumeed inan gumeed dhalay ee waxaa la noqdaa gob gobi dhashay. Haddaba sii daa. Halo, calaykum asalaam. Haa walaal, waaye aan ka soo baxay, sugleef baan ku jiraa. Ha. N war dadkaanaan telefoonkaba ku eegin, mid aanaan arkayn mooyaane. Bini aadamku karaamay leeyihin oo sharaf bay leeyihin oo Ilaahay baa karaameeyey. Waxaan kuu soo marinayaa hawada niyow ragga. Haddii Ilaahay kuu qadaaro ragga, haddii Ilaahayba kuu taagayba taaggan ay sheegaan ay yidhahdaan Kenya laysku taaga, Ilaahay nama taagay annaga iyo wixii Cumara toone. Haddii raggii Ilaahay kuu taago, Calimareexaan kuu taagay oo ina Kaahin kuu taagay oo Maxamuud Xaashi kuu taagay, uu Gafaadhi kuu taagay oo madaxdii Habar Jeclo Ilaahay sidaa u gartay oo Ilaahay sidaa u qataaray, intuu Ilaahay dabarka ka furayo, intuu Ilaahay qataarka ka furayo, intuu Ilaahay furdaaminayo, intuu Ilaahay fardaaminayo la baxsanayo, ar inanta faraha ka qaadanagaa kula hadlayne. Inan gumeediyow jaaniska hela, inan gumeediyow jaaniska hela. Ee carruurtii wuxuu yidhi siday hooyadaa kuu dhashay bayna hawli kuu iman, hadhuubkii aabbahaa kullisaad haysataa weli. Ilaahay calaamo kaa muuji haddaad sii deen weyd. Inantaad ku faanayso eed ku baanayso qof dumar ah, nin haween ku taagsaday baa la yidhi Maxamed Bixow, nin haween ku taagsaday, legday oo ku jiibsaday, ka lib doonay baana ah. Alla fogaa bartan joogaa galabta. Alla raggii ragga ah halkay joogaan, waxna way dhinteen, waxna mala aaggaaga ma joogaan. Wallahi inay laba qabiil isku dili laayeen, laba qabiil arwaaxdaada wallahi inaad ku waayday haddaanu aaggaaga ka dhownayn. Nin haween ku taagsaday, legday oo ku jiibsaday, ka lib doonay baanaa buuri. War inanta faraa ka qaad, war inanta faraa ka qaad. Ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay haddayna kula hadlayn, annaga halan kaala hadlaynay. Ha noqonin siday hooyadaa ku dhashay bayna hawli ku imanee hadhuubkii aabbahaa ku lisay ayaad haysataa weli. Waa saboolka caadadii gefka inaad samaysaa. Allah adigii aabbaha, waa saboolka caadadii gefka inaad samaysaa. Aan mama hadli karaye. Ninkaagaa kaga faanaya hudheelada iyo majlisyadai raggu isku iman jireen ee la oran jiray waa bal umaydha Caydiid oran jiray, waa bal hadda hadalka ku celi. Waxaa soo gaadhay rag oran jiray bal hadda hadalka ku celi, bal ku celi hadda hadalkaa tiri lafto inay ku yidhahdaan bal hadda hadalka ku celi. Iyaga laftoodu, iyaga laftoodu waa se adduunyi waxba yaanan dabagelini. Waan arkayaa wax waliba siday u dhacayaane.
Madaxdii Habar Jeclana Ilaahay baa qataaray, Ilaahay baa taagay oo way wada taagan yihiin.